Mas-uuliyiinta shirkadda Selma Group oo soo dhoweeyey xubnihii uga qayb galay xafladii abaalmarinta shirkadda ugu wanaagsan dhanka dakhli soo xareynta ee sanadkii 2015 tirsiga Itoobiya. Guddida tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka warbixiyey arday deeq waxbarasho ka heshay dowladda Itoobiya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey shirka agaasimaha guud ee IMF iyo wasiirada maaliyadda dalalka Carabta ee lagu soo gebagabeeyey dalka Morocco. Isku soo noqod wacan, daawadayaal. Aan ku bilaaba ee shirkadda Selma Group ayaa soo dhoweysay xubnihii uga qayb galay xafladii abaalmarinta shirkadda ugu wanaagsan dhanka dakhli soo xareynta 2015 ee tirsiga Itoobiya. Axmed Kuweyshin ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo haya.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalweynaha shirkadda Selma Group of Company ayaa maanta munaasabad maamuus iyo soo dhoweyn ugu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta iyo xubnihii shirkadda uga qayb galay xafladii lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee lagu abaalmarinayay shirkadaha ugu wanaagsan dhanka dakhli soo xareynta dalka. Abaalmarinta munaasabadan oo ay goobjoog u ahaayeen madaxda dalka ugu sarreysa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed, madaxweynayaasha deegaanada oo uu qayb ka yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, iyadoona ay xusid mudan tahay in 500 ee shirkadood ee guud ahaanba la abaalmariyey in Soomaalida laga abaalmariyey shan shirkadood oo ay shirkadda Selma Group of Company ka mid noqotay shirkadaha ugu fiican dhanka dakhli soo xoreynta. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo safar shaqo kaga yimid magaalada Addis Ababa oo ay wada saarnaayeen diyaaradda mas-uuliyiinta la abaalmariyey ee shirkadda Selma Group of Company ayaa kala qayb galay soo dhoweynta xubnihii waday koobkii iyo biladihii lagu abaalmariyey, waxaana xubnihii loo soo gelbiyey madasha kulmada ee shirkadda Selma Group of Company oo ay kasoo qayb galeen munaasabadda lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda, shaqaalaha iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadda lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Intaasi kadib waxaa mahadnaq iyo soo dhoweyn kadib halkaasi ka hadlay Mudane Xaaji Axmed Xasan Weli oo ah mulkiilaha shirkadaha Selma Group of Company, isagoona tibaaxay kobaca ganacsiga xorta ah inuu lafdhabar u yahay horumarka dhaqaalaha bulshada.
Salaan kadib, waxa weeyaan xafladani waa mahadnaq Ilaahay jala wacalaa aynu u mahadnaqayno, waayo waxa weeyaan sectorkan aan ku jirnay ee ganacsigii tartan baynu ku jirnaa. Tartankaan ku jirnaa waxa weeyaan kow, ganacsatadeena deegaanka ayaan la tartamaynaa, oo tartanku wuxuu ka bilaabmaa gurigaaga. Inaad ka soo muuqato deegaanka oo tartan baad ku timaadaa oo dadaal iyo ducaynu ku imanay. Haddana heer dowladeed ama heer dal tartan baynu kula jirnay ganacsatada. Marka dalka intaa la ega 120 milyan iyo something ay ku nooshahay ganacsatadeeda inaynu ka mid noqonno oynu ka soo qayb galnay oo aynu tartankii nooc ahaa ee canshuur bixintii dowladda aynu Selma Group ku jirto, waa mahad Ilaahay jala wacala aynu u celinayno. Ma aha, ma dhihi karo xeladeenna iyo awooddeenaan ku gaadhnay, ma dhihi karno, laakiin Ilaahay baa ina gaadhsiiyey, waana nimco waxa weeyaan run ahaantii Ilaahay jala wacala uu iska leeyahay. Waxayna u tahay sharaf iyo karaamo, waxay u tahay Soomaali oo dhan bay u tahay, waayo waxaynu dalka kaga qayb galnay oo aynu nalagu tartansiinayey waxay ahayd waxa weeyaan dalka Itoobiya oo dhan ganacsatada joogta. Marka kililo fara badan oo waxaa jirta laga waayey kilkooda ganacsatadii joogtay ay noqon waayeen cadadkii lasoo tiriyey ee lasoo saaray, laga waayey kilkooda wax ganacsataa oo ka soo qayb gala heerkan aynu inagu kusoo baxnay ee ah canshuur bixinta. Marka in deegaankeenna shan shirkadood oy Selma ka mid tahay ay soo baxaan waa guul waxa weeyaan usoo hooyatay deegaankeenna iyo Soomaalideennaba. Marka Ilaahay baan ugu mahadinaynaa guusha noocaasa. Ilaahay fadligii waxaa goobjoog ka ahaa oo joogay goobta madaxweynaha deegaanka ayaa joogay. Run ahaantii madaxweynaha deegaanka waxaan dhihi karaa waa madaxweyne leh dareen ummadeed leh. Run ahaantii dareen weyn ayuu arrintaas ka fahmay oo uu ka dareemay. Mahadnaq weynna waxa weeyaan waa noo soo gudbiyey oo maamulkanagii joogay Addis Ababa.
Guddida tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey arday deeq waxbarasho ka heshay dowladda Itoobiya.
Waxaan maanta joognaa, halkan aynu joognaa waa jaamacaddii Hargeysa oo ay ardaydii gobollada galbeedka ee heerka labaad ee muxuu ahaa deeqdii waxbarashada Itoobiya ay ku galayaan masterka iyo PhD-ga.
Iyo gobolka Maroodijeex iyo muxuu ahaa oo Gebile ku jirtona ay halkan iyaguna ku galeen digriga, taasoo dhammaan gobollada kalena uu si fiican uga socdo imtixaanku. Sidaa darteed waxaan kugu soo dhoweynayaa in aad kelmadaadii dardaaranka iyo ducada iyo wixii warbixin ahaa ee imtixaanka ku saabsanaa inaad halkan nooga jeediso, nooguna ducayso.
Waxaanu halkan maanta u joognaa bishoo ah 16-kii Oktoobar 2023-kii. Waxaanu u joognaa inaanu goobjoog ka noqonno, dadka nala socodsiino, ardaydana u ducayno in maanta imtixaanaadkii deeqaha waxbarashee dibadda, gaar ahaan dalka Etoobiya loo tegayey, in imtixaankiisii maanta uu dalka ka bilaabmay uuna dhammaan doono ugu dambayn. Haddii maanta uu dhammaan waayo, berritana in wax jiri doonaan. Saasaanu doonaynaa inaanu la soconno dalka. Saanu hore u sheegnay, waxaa laga galay magaalooyinka ama gobollada Awdal, Burco, Hargeysa iyo Ceerigaabo. Digriga koowaad waa laga wada gala. Digriyada labaad iyo kuwa saddexaad waxaa laga galay jaamacadda Burcaa laga galay iyo jaamacadda Hargeysa. Dadku markaa ardayda aad iyo aad baanu ugu ducaynay. Waxaanu leenahay ha la isdejiyo, mashkalad ma laha. Imtixaanku kolley pressure buu iska leeyahay. Waana jeclahay inaan magaranaysa markaan ka yara hadlo goobaha iyo tirada. Camuud oo Boorama ah maanta waxaa lagu galay tirada ardayda gashay ee digriga koowaad waa 17. Jaamacadda Hargeysa ardayda digriga koowaad ee gashay waa 217. Jaamacadda Burco waxaa galay 41. Jaamacadda Sanaag ee Ceerigaabana waxaa galay 20. Wadar ahaan intaasi waxay isku noqotay digriga koowaad waxa galay 295 baa galay. Horena waxaanu idinku sheegnay digriga koowaad inta la qaadan doonaa inay tahay 70. Markaa tartanku waa culus yahay. Digriga labaad laba meelood baa iyaga lagu galay. Waxa weeye jaamacadda Burco waxa galay 138, jaamacadda Hargeysana waxa galay 378, oo runtii markaa gobollada bariguna waxay ku gelayeen mastersku Burco, gobollada galbeedkuna waxay ku gelayeen Hargeysa. Tirada guud marka laysu geeyo masterska waxaa u fadhiistay 516, waxaana laga doonayaa 516-kaa 150 baa laga doonaya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey shirka agaasimaha guud ee IMF iyo wasiirada maaliyadda dalalka Carabta oo Morocco kusoo gabagaboobay.
Ugu horeyn waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa. Waxa aanu halkan joognay dalka Morocco, magaaladiisa Marrakesh, oo uu ka dhacayey shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Shirkaasoo hadda 7 cisho nooga socday magaalada Marrakesh. Waxaa runtii nooga qabsoomay kulamo aad iyo aad u fara badan oo runtii dhammaantood midhodhal ahaa. Si wanaagsan buu noogu soo idlaaday maanta kulankaasi iyo shirarkaasi. Waxa aan runtii aada ugu faraxsanahay in dhammaan howlihii aan u nimi ay si wanaagsan noogu qabsoomeen, kulamo midhodhala iyo wadaxaajoodyo runtii aad iyo aad u qurux badan inay nooga dhaceen halkan. Waxaa sida idiin muuqata shirkan ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ama hay-adaha ugu muhiimsan hay-adaha maaliyadda ee dowladda, oo wasaaradda maaliyaddu iyo bangiga dhexe iyo xafiiska madaxweynaha iyo baarlamanka labadiisii gole oo guddidii maaliyaddu ay iyaguna nagu wehelinayeen ayaa kaga soo qayb galnay. Runtiina si wanaagsan bay howlahaasi noogu qabsoomeen. Waxaan rajaynaynaa in sidii awalba qorshuhu ahaa, marka sanadkan dabayaaqadiisha bisha December ama bisha 12aad dhexdeeda In lagu dhawaaqi doono in Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Waxaa runtii aanu sugi doonaa, insha Allahu, marka guddiga sare ee bangiga iyo hay-adda IMF ay wada fadhiistaan, inay ku dhawaaqi doonaan in Soomaaliya ay ku guuleysatay barnaamijkii deyn cafiska, in deyntii laga cafiyey, in waddo cusub iyo himilo cusub iyo, maxaan ku dhaha, macaamilaad cusub oo ay dunida la yeelanaysa ay u bilaabmi doonaan. Halkaana hawlo cusub iyo shaqooyin cusub ay dadka Soomaaliyeed uga bilaabmi doonaan, oo u baahan iyaguna in runtii loo diyaar garoobo, loo wada guntado sidii aynu u dhisan lahayn dal isku filan oo runtii isagoo cagihiisa ku istaaga, dunidana sida dalalka kale ula macaamilaan ula macaamila. Marka kulamadani runtii kulamo aad iyo aad u midho dhalay ahaayeen. Dad aad iyo aad u kala duwanna waan la kulannay, oo ay isugu jira madaxda hay-adaha maaliyadda ee caalamiga, ha noqoto madaxda hay-adda IMF, ha noqoto madaxda Bangiga Adduunka, ama ha noqdaan dalalka waaweyn ee ugu tunka waaweyn marka laga hadlayo marka go'aamada arrimaha maaliyadda ee caalamiga marka la qaadanayo. Maraykanka oo aan la kulannay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ama treasuryga, Ingiriiska oo wasiirkooda horumarinta aan la kulannay, Faransiiska oo, maxaan ku idhaahdaa, aan madaxdooda la kulannay shirka hogaaminaysay, iyo dalal badan oo Afrikaana iyo Jaban iyo dalal badan oo Asia iyo Carabaha oo ay ku jiraan Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga intaba. Marka kulamo runtii aad u ballaadhan baan galnay, dhammaantoodna si qurux badan bay noogu soo dhammaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in inta hadhayna howlaheena inoo hadhay, because dhismaha dowladnimada iyo horumarinta dhaqaaluhu ma wax istaagaya maaha.
Taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Oog oo la wareegay deeq hablo qurbajoog ay ku dhiirigelinayeen ciidankooda.
Waxaanu wareejinaynaa taakulo dhan lacagta gashay $10,000 oo ay soo direen hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joogtaahi, oo soo gaadhay taliskii guud ee Oog, oo ay ugu talagaleen ciidamada jiidaha ku sugan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan 100% jeer u mahad celinayaa hablaha isgarabtaagga u sameeyey deeqdaa ballaadhan ciidankooda qaranka ee geesiyaasha ah ee lagu gam'o ee jiritaankeenna iyo nolosheennu aanay la'aantood jirteen. Waxaan u rajaynayaa ciidankeenna adduunyada guudkeeda iyo Ilaahay agtiisaba guul. Waxaan u rajaynayaa cisi iyo sharaf. Waxaan u rajaynayaa inay shacabkoodu isgarab taagaan. Ma noqon doonto taakuladii ugu horraysay, mana noqon doonto tii ugu dambaysay. Anigu waxaan ahay Cabdilaahi Maxamed Rooble. Hablahaasaa ii soo wakiishay taakuladaa, sidaasaan ciidankii iyo saraakiishiiba ku soo gaadhsiiyey. Waxaan ahay nin shiciba oo xoogmaala. Waxaan u hagar baxay sidaan qarankayga isu garab taagi lahaa ama wuxuun u tari lahaa. Waxaanu si hagar la'aana u gaadhsiin doonnaa taakulo kasta oo aan nagu soo sintaan. Waxaynu naf iyo maalba u huri doonnaa halganka maanta lagu jiro. Waxaynu isgarab taagi doonnaa ciidamada qalabka sida oo ka dhinac dagaalami doonnaa. Waxaynu dhabarka ka jebin doonnaa cadowga isu keen soo bahaystay ee nabaddiidka ee qarandumiska ee ku soo duulay dalkeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeenna. Waxaynu xaqiijin doonnaa nabadgelyadeenna iyo amnigeenna. Maanta gabay baa waxaa ku jirtay: haddaad dhaqashiyo mar bay kaa yihiin dhereg xaaraan, haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhantaa. Laba jeer waxaan ka bixiyey taakuladaa taliska Oog, shan jeerna waxaan ka bixiyey dhakhtarka ciidanka ee Burco. Toddobadaa jeer baan taakulo gaadhsiiyey ciidamada qaranka. Waxaanaan ku talagalsanahay ninkaygaa shacabka ahi, ka faranta jooga ee dalka difaacaya iyo ka dhakhtarrada jooga iyo kuwa aabbayaashood ku dhintayna agoomoobay intaba inaan isgarab taago, taakulo iyo taageerana aan u muujiyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay derajadooda sar u qaado. Waxaan ku wareejinayaa saraakiishii taliska Oog, iyaguna waa idiin mahad celin doonaan. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa taa iminka gaadhigii la bilaabayo. Aad ba u mahadsan tihiin kuwiinii soo bixiyey. Dhammaanna saraakiisha qaranka iyo ciidanka qaybihiisa kala duwan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Sida doogga baxay calanka iyagan dunidu eegayso, daalimiintu kii ay dhacdee dooxatadu qaaday, kii aan dalluuntuu ku dhacay dib uga soo saaray, sharka lagadabooliyow kanaan ugu ducaynayo, Ilaahay haddaayee qalbigu waa ku diirsaday. Waxaan Yurub ergada ugu diriyo doodda iyo baaq, waxa aan danjirayaasha tegey ugu dambaysiiyey dalalka Afrikiya, waxaan dhammaan dunida gaadhsiiyey.
Soo dhaweynaynaa qoladiina, ciidankiina alaabta noo keenay iyo jaaliyadaba waan soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu idinka mahad celinaynaa taakulada noo keenteen.
Hablaha qurba joogta ee alaabtaa soo bixiyey, Ilaahay halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu soo, Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gaadhsiino ciidanka ugu soo tala gasheen alaabta aad noo keenteen, inaanu gaadhsiino ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu way joogaa, taliyahaaga wuu joogaa. Anna waxaan ahay madaxii taakulaynta, Korneyl Axmed Gaab baa la yidhaahdaa. Haddii la idhaahdo saas, waa idin mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay, waanaanu idinka guddoonnay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeeraya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.